In muddo ah waxbarashadii ay soo wadeen ayay maanta ka qalin bedelanayeen, kuwaasoo ka aflaxay jaamacadda caalamiga ee Shifa Health Science University, islamarkaana kuliyado kala duwan ayay jaamacadda ka barteen, waana dufcaddii 13aad. Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabadda xafladda tani sida heerka sare loo soo agaasimay, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta kala duwan uguna sarreysa jaamacadda, mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha ku yaala dalka, qaar ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasha gudaha dalka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib khudbadihii ayaa la gudagalay. Ugu horreynna munaasabadda waxaa daafuray Cumar Maxamuud Ibraahim, ahna guddoomiyaha jaamacadda culuumta caafimaadka ee Shifa Health Science University.
Waa maalin arday Soomaaliyeed ay qalin jibinayaan. Waa maalinta ardayga ugu farxad badan. 4 sano ayuu, maxaan ku dhahaa, wax baranayo oo practical qaadanayo. Umulisooyinka saasoo kale post basic 2 sano ayay wax baranayeen, ayagana practical qaadanayeen. Maanta shahaadadii ugu sarreysay ayay qaadanayeen hadduu Ilaah yidhaah. Marka waa maalin aad iyo aad muhiim u ah, loo baahan yahay dhallinyaradaas in la hirgeliyo, dad mas-uuliyiin ah, dad mutacalimiin ah, dad brofesore ah ay ka soo qayb galaan oo dadkaas yacni congratulation la yidhaahdo, la soo dhoweeyo, la sagootiyo.
Dhankooda waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka kala socotay jaamacadaha iyo marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda, qaybna ay ka ahaayeen hadalkaasi macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Shifa.
Waxaan kaaga digayaa ardayga qalinjibinayo, ha iska dhigin sheekhulkulli. Sheekhulkulli ma tihid, wax walba ma taqaanid. Taxadir qab, qaybta lagu baray, inta lagu baray ummadda wax uu qabo. Intaan lagu barin telefoon u dir macallimiintaada, weli way nool yihiin, weli way joogaan. Weydii kiiskaasaan la kulmay, see lagu xalnadha, ayagaa kuu soo jawaabay, kadib ku dhaqmaysaa. Taa ku talagal.
Waxaan ogahay jaamacadda treatment iyo prevention labadaba dadka in lagu baro. Waxaa la idinka rabaa labadiiba, idinkaa la idinka rabaa. Maanta ma jiro qayb public health oo meel ka soo baxayso. Hadday ka soo baxaysana waa number aada u yar.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay qayb ka tahay dadka wax badan la soo caadifay dalkan Soomaaliya. Soomaalida horumar kasta ay gaartay iyo wax walba oo dhacay qayb ayay ka ahayd. Hal maalinna adduunkan kama tegin.
Waxaan jecelnahay ardayga jaamacaddeen markuu ka baxaayo inuu meel walba ka dhammaystiran yahay, xagga akhlaaqda, xagga training-ada, xagga waxbarashada, meel walba ayaa loo fiiriya ardayga. Ma ahan in baakad keliya la iska siiyo, la iska sii daayo ma ahan.
Dhaqaatiirta ka howlgasha gudaha dalka goobjoogna ka ahayd xafladan ardayda ayay ku dhiirigeliyeen inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan.
Runtii maanta waa maalin weyn, qalinjibinta Group M inaan ka soo qayb galo anoo ugu hambalyeynaayo maalinta weyn ee qalinjibinta. Hadday noqon lahaayeen umulisooyinka post basic-ka, hadday noqon lahaayeen kalkaaliyayaasha sare.
Markaa joogo cisbitaalka, ardayda markay joogaan oo Shifa, haddii xitaa shaqaale uu ka maqan yahay qaybta ay joogaan ardayda, ayaga practicalka meesha ku maraayo, waa kaga kalsooni badanahay shaqaalaha qaybta ka shaqeynaya. Intaana sababteeda waxaa iska leh maamulku aad u wanaagsan, waayo ardayga soo saaristiisa waxaa iska leh waalidka ka sokow maamulka jaamacadda.
Ardada maanta qalin jabisay, waxaa idiin sheegayaa, qalin jabinta macneed ma ahan inaad qalinka jabiseen oo waxbarashada aad ka tagteen. Waxbarashada haddii kooway tahay, inta aad soo barateen in ka badan ayaa laidinkaa baahan yahay. Buugga iyo qalinka inaad wataan waayo, qalimaanta yaa la iska jabin.
Gabagabadii waxaa soo xirtay munaasabadda guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Xaliime Maxamuud Cali.
Aniga laba erey aan idin dhahayaa, gabdhaha qalin jabiyey, wiilasha qalin jabiyey. Cilmigaad barateen annaga kollay jaamacad ahaan inaan idiin hagar baxnay ayaan u haysanaa oo aanay waxba nagu maqnayn. Wax nagu maqan ma jiraan. Intii Ilaahay idinku talagalay waa laydin siiyey. Inaad dadkiina iyo dalkiina ugu shaqaysaan aan Ilaahay ka rajaynayaa. Ilaahayna ka cabsataan, dalkiina iyo dadkiina u shaqeeya, wixii aad u barateen ugu shaqeeya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, tacliin ma dhammaato.
Inaad wax barataan oo tacliintana halkeedii ka sii wadaan, waayo intaad hadda barateen waxyaalo badan oo dhimanaa jira, markaa sii wada.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.